Ama mid kaloo meel ka hadlaya noqo. Ayda kilaabtee wasakda dhareerinayseed leedahay ka soo kaca. Weer soo daa. Adaan ku leeyahay dee adaa ayda wataa, adaa ayda wataa. Ayda xoolaha lagu ilaashadaayoo xaaris baa la yidhahdaa, adhigaa lagu daraayo. Carabtu saasay ayay qabsan jirta. Xaaris buu ka mid ahaa, wa saaxib almulk ayaa wadan jiray. Raaciga aqnaamta iyo adhiga wata ayaa ayda wadan jiray, sida xoolihiisa ugu ilaashaday iyo xayndaabkiisa iyo intiisa yare xoolaha. Oday dayuusoo saaka meelaha ka hadlayaan arkayo lahaa kasoo kacay inbaa la duufsaday, inbay shaydaan qaadatay. Hadduu cidi shaydaan qaatay, adigaa geedka maraboobta iyo keligeed cuntaa. Adaa doonaya xaaraan, adaa laba daamood kala gura, carruurta shaqada u kala guray, adaa xeer xaaraana sameeyey, adaa 21 sano taliyey, intii gacanta lagugu dhiibayna aan caawa haynin. Adaa dagaal isku qaaday oo carruurta reeraha intaad ka soo madhisay oo aad dabar goysay, adoo faramadhanna dib u soo noqday. Hadday cidi xukumaysa, miyaa lagu xukuma adiga? Hadday cidi kula hadlayso, miyaa lagula hadla adiga? Ma dad kaloo damqanayo booga qabaa jira oo meelahaas xanuuno kala qaba oo adigu aad soo qaadsiiso? Xanuunkaad adigu qabtiyo kuwa xanuunada qabeed sheegayso iyagana u yeedh. Laakiin Muuse u tegaya. Intaas ma kugu filanta? Muuse u baxaya, nina ma difaacayo. Ku ciiday sida maskaysa soo geliyey iyo ku boor isku soo Qasa iyo ku boodbooda iyo ku qabiil isku qaada iyo ku yidhahda shay Garxajis baa la sitaa. Idinkaa la sitaa, adigaa la sitaa, Habarawel baa la sitaa. Waxay tidhi 21 sano keligay aan taliyo, 21 sano keligay aan fadhiyo, dagaal Laascaanoodaan goro, haddana hubkii ha layga soo gurto. 21 sano aan wakaalad biyaa keligay cabo, 16,000 oo shaqaalaha aan 14,000 keligay yeesho, 2,000 aan keligiin yeesho, aan keligay noolaado, sida gafanaha aan anigu idin cabo, aan idin cuno. Ganacsatada Sacdadiin ha laga shoobin garaysto, Kayse Bishaare ha laga shoobin garaysto, Garashow Aadan ha laga soo cabo, kaalinta Cajab ha lagaga shubto, kaalinta Barwaaqa ha lagaga shubto, hebel kale ha lagaga shubto. 160-ka sarkaal ee ugu sarreeya, 127 sarkaal anigu aan yeesho. Wax maxbuusa iyo wax akhre loo diray iyo wax baxsadayba. Miyaan laydin sidan markaa? Miyaan laydin sidan? Miyaan lagu sidan? Ma boqor baa tahay adigu? Kuwanaad dalbanayseed Sheekh Isxaaq iyo Cali leeday, ma xaariska boqorka, ma jalaalat waxaa la yidhaha shurda almalakiya? Bariyaad nagaashka tiinaysaa markaa shurtadii boqorka kaad doonaysa inaad nagu dul dhisto dal xaaraanaa la xukumo oo Cigaal xukumay 12 sano. Axmed Yuusuf Yaasiinna foox iyo xaaraan buu 7 sano ku fadhiyey. Lugtii Cabdilaahi Abakorna toddobay ku fadhiyey, kana toddobuu fadhiyey. Maxaad doonaysaan markaa? Maxaad rabtaa? Dee adaa yidhi waa Habarawale. Habarawal maxay rabtaa? Cashuurtayday rabtaa. Ciidda dooxaan idiin hayaa. Aadame Ilaahay baa buuxiya. Dayuuskii caloosha weynaayee soo fadhiistay ee 70 jirka ahaa, ee 10 mushaarla ahaa, ee intuu muraayadda soo xidhay soo fadhiistay ee yidhi Garxajis baa shaydaan sitaa. Adiga haddaanu shaydaan ku sidan, yuu sidan lah? Adiga haddaanu shaydaan ku sidan, yuu sidan lah? Islaantaadii baa shaqayso laba mushaharlaa. Dayuus yow, adiga afar mushaharlaa. Lacagtuna madaarka iseeladayday ka imanaysaa. Dekada Xaaji Cabdiwaraabe yidhi 6da bilood hayana 33 sanay maraysaa. Amaa kugu raagtay inaad leedahay baad moodaa. Markaasaa qayladhaan la dirsanaya, iskansiiya, Garxajis baa la doonaya, dagaal bay doonayaan. Maxaa la iskeen siin? Maxaa la iskeen siinaya? Sheekadaadu waa ka yariga qabo, kaweynigu soo daa. Maxaa la iskeen siinaya? Xayawaan yow, cawaan yow, ibna hunduul yow, maxaa la iskeen siinaya? Sawdigan qaawane hambahartiya ee lagu soo qaawiyey, adigii baa qaawan, maxaabiistaadii baa ku jirta xabsiyadan. Markaasaad intuu Muuse ile afkan Muusa leh, waxaan isagaa usoo dhiibaya. Inaad arkaabaa maxbuusa.
Halkaad iga baryeelay Liibaan ii soo daadaa Garaad Jaamac siine laskansi. Weligay dadka cawaansan dadkan maan arag. Weligay dadkan dadka cawaansan. Cawaannimaduna waa isaga, isagaana dalbanaya, waana propaganda channel weeye. Ayibaa la deydeyaya, ay adhiga u raacdaa la doonaya, adhiga xaaraantaaya la boobaya, calaamada laga soo xadayo, ee Macalin Haaruun laga soo xadayo, ee Gacan Libaax laga soo xadayo, aydii ilaalin lahayd ayuu raacigu rabaa. Ay buu doonayaa, kilaab buu rabaa. Haddaad maqlaysaa, xoolaha ninkii lahaana anigana waan ku hor fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad xabad aan leeyahay ku dhex jiraynin adhigaad raacayso, ama ay u dayday. Haddaad maqlaysaa, ama adigu cawjad soo qaado, xabad misqaala daratin mitir deegaanka iyaga ka mida Muuse fadhii maysid. Taasina waa intaa. Adiga waa laguu soo dhiibay, anigu afkaygan ku hadlaya, si biyooraan uga hadlaya. War lahayaana xiisa male. Saddexda dayuusee Muuse ka soo qadeeya, beel Habara wa la yidhahdiyo beel kala toona, hadday iyo beeshii wax noogu maqan yihiinna, xaafadaydana way garanaysaa, deegaankaygana way garanaysaa. Qole wax sitaan iyo qole aan wax kala sitaan midna ma nihin. Reer dhan oo dhammaystiran baanu nay, shacbi baanu nay, lixdii gobolee soo baxay baanu nay, Garxajis baanu nay. Waanu diidnay taliska ina Biixi ee kayru dastuurka. Waxay dhammaatay wakhtigiisii 2013. 2 sano oo xaaraana ayaa dulqaadka odayaasha iyo madax dhaqameedka meesha fadhiya. Waxaan ku arkaya inaad u barooranaysay afartii oday ee maryaaloolka ahaa, hebel iyo hebel baa wanaajiyey, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel. Waad fashay, ciddiya dheeraad ugu yeedhay, waad taagtay. Laakiin suldaanka guud ayaa tuuta ila xidhnaa 94-kii, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, xiniyihiisa, kartidiisa iyo raganimadiisuu tuutaa ku xidhaa. Kaa maxaad u xusi weyde ee dayuus u xusaysaa? Kaa maxaad u xusi weyde ee fataal xaafadiisa madfac lala dhacayo aad u xusaysaa? Kaa maxaad u xusi weyde ay Liibaan wada socdeen, ay tuutaa wada xidhnaayeen? Maxaa u xusaysaan fataallo? Inaad xustaan bay ahayd Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, naxariistii janne eebaha ka siiya, oo tuuto xidhan oo yidhi: "Cigaalow, xaafadda madfaca ka daa, haddaad ka dayn weydanahay gala dagaalka." Haddaad maqlaysaa, tuutahan maantaan soo xidhanayana waa dardaaran uu ka tegey, waa kii labaad. Ninna kibir laga aqbali maayo, nin waliba deegaankayga uu ka baxaya. Waxaa deegaankayga ka baxaya maaha Habarawal, maaha qabiil, maaha reer, waa taliska uu Muuse Biixi iyo xukuumadda Muuse Biixi ee cimrigeedu dhammaaday ka talin mayso. Haddaad maqlaysaa, ninka hadduu wakhtigiisu dhammaado ina Biixaa la yidhaahdaa. Mandate ma haysto, legitimate maaha, shantiisii sano way dhammaatay. Haddii qabiilu haynayo oo reer loo qasbayo, ahlan wa sahlan. Waxaan filayaa malaa tii Laascaanood waa soo dhammayseenoo yoocadii shalay baa nagu lahaydeen Gaalkacyaanu ka soo qadaynaynay. Qadada Gaalkacyo markaa ka soo noqotaan, anigana boqor igu dul sameeya la yidhaha Muuse Biixi. Waad fahantaan u malaynaya. Nagu dul sameeya boqor qofkii doonaya inuu boqorka u hayo. Anigu cidna raalli gelin maayo. Dayuuskii war la soo faro, Muuse soo faro, anigan Muuse u sheegayale: Muusow, haddaad Habarawal nagu soo daynayso, ahlan wasahlan. Haddaad habar kale noo dalbanayso, ahlan wasahlan. Filan la daawaday weeye, habrahoo dhammaystiran oo Ciise iyo Gadabuursi la socdaan, waa 94 oo waa filan la daawaday. Weliba odayga dayuuska waxaan xasuusinaya oo aan mar labaad ugu celinaya, 94-kii afar jabhadoodoo hubsitaa isleynayay. Haddaad maqlaysaa, ilmaha Ceerigaaba jooga iyo kaceelka Hargeysa jooga may wada socon, telefoon kale may wada socon, lixda goboli mar may wada kacaynin, malaayiinka qurba joogta lacagta saada laydhaa saacad kuma imanaynin.
Boosaaso dagaalaa ka socday, Soomaaliya o dhanna dagaalaa ka socday. Sablayguna wuxuu iska ahaa cid waliba mid ay u baahan tahay. Geeska Africana wuxuu ahaa mid gebigiisaba qasan. Haddana Cigaal Rooma isagoo fadhiyo BBC da ka hadla wuxuu yidhi: "Waan kala adkaan weyno, bilatii axsan baan qaatay, tiila khayrka roonaatay." Aayaddaasuu soo qaatay. Cimrigay ma ilaa abtiyalmaanay xiniyo weyneydeen buu yidhi. Iga qalleeya, idaaya, fadhiista. Reer kibirka diidaanu nahay, ma aqbalno dictatoriyadda iyo kibirka iyo kayru dastuurka. Haddaa maqlaysaa, Cigaal wuxuu la yimi dictatoriyad iyo kayru dastuur iyo inqilaab Cabdiraxmaan Tuura oo xaaraan ku salaysan xaqiisii. Asayaasa Farqi 30 sano u xukumay jabhaddii Eritrea, Mala Sanaawina 30 sano u xukumay jabhaddii Eritrea, Cabdullaahi Yuusufna wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliyeed jabhaddii SDF. Waxay isweydiin leh xanuunka ku dhacay beelweynta Habarawal iyo intii ay hogaaminaysay siyaasiyiintooda, dayisiinta Muuse kowka iyo intuu ka hadlinayo ayaa labadiisii sano habeen inuu ku darsado, habeen xataa doorasho leh lagu inqilaabay, qalalaasana lagu shiday, afarta koonana laga galay. Qabiil quraata oo hub u dhiibayna ayuusan jirin. Habarawal hub ma keenin, habraha kalena ma keenin. Se halkaa lasoo fadhiisanaysaa, Garxajisba, Garxajisba, Garxajisba. Maanaan caban, caawana taa ka caban mayno, waayo waataanu ka jawaabnay, waataanu ka jawaabnay oo aanu nidhi hadal baa ka dambayn, wuuna ka dambeeyey. Waati gaajada loo dhintay, magaalooyinkana lagu kala qaxay. Cibratan liman yakhshaa, in cashar ay ku qaataan kuwa ka dambeeya. Markaa Muusow, haddii aad doonayso saaka inaad aasaasto wax ku salaysan maryaalolism ood Ciise iyo Gadabuursi doonayso, Ciise iyo Gadabuursi miis bay wada fadhiyaanoo maamul goboleed bay samaysanayaan. Hartina dowlad buu samaystay, Garow iyo Laascaanoodna waa isku mid. Khaatumo iyo Puntlandna waa laba maamul oo walaala oo hartiyeed oo isberber yaalla. Ee habrihii kale cid haddaad ka soo helayso, waxaan ku leeyahay minus baad ku jirtaa weli. Anoon aaminsanayn inaad habrihii o dhan soo wada helayso, minus baad ku jirtaa. Filan dhammaaday, tigidh ha u goosanay. Sabaystow, adoo intaasoo dhan wataa ayaa carare lagu bixiyey. Misaa la yidhi cararaay haddaanay Cakaare kuu bixin cidiba kuma aragtay. Cakaarena waa geedkii Faarax Nuur ee abtigay ahaa halkaa fadhiyey. Xaafadda Axmed Gureyna waan joogay, tiinana waan joogay, taayadana waan joogay 94-kii. Marka casharka la doonayo in idaacadaha lagu faafiyo, wixii qabali laga dhigo, reera laga dhigo, waxaa la isaga laftiisaaba qaawan, wax lagu gorayo khuuqleeyo maaha. Waa cashar madhay, waa cashar waktigiisu dhammaaday.